Waa layga xumaana. Qalbigaa ka ja baraada. Waxaasaad u samaynayseen. Rag baa inaga dhintay, rag baa sonqori ku dhacday, rag baa iyagoo 30 jiraa keliyuhu fadhiyaan. Wax kalena ma aha oo wallaahaya nin Soomaaliya oo gaajo darteed keliyuhu fadhiisteen ma jirto. Waa problemska aydan garanayn sida loo xalliyo. Waa hadalka iyo, maxaa la dhihi jiray, space aydan haysanin. Okay, waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, meel waad dhimateen. Like mar dhexdaasa gabadh baa ila soo hadlaysay, commenti bay, I think, YouTube ka bixinaysay. Waxay u dhahday walaalkay oo maalin kasta $200 laga qaadayay, markii uu, maxaa la dhihi jiray, lacag la'aan noqday, banaankaa la iskaga bixiyay, iga bax baa lagu dhahay. Baadhay $200 laga qaadanaya. Naag waaye, barnaamijka showgay taageertaa because of xanuunkii bay soo aragtay. Okay, xanuunkii bay soo aragtay. Like that guy hadda waa waashay markii banaanka loo tuuray. Raggii Soomaalida waxaa waaye ma aragtay, nafsadoodii kama fakerayaan. War qof kale see wax uga qaadan oo adi aan nin ahayn? War nin qof laba xaniyood aysan ku olin see wax uga dhegaysanay adi? Okay, muddadii ugu badnayd maskaxda waxaa lagaaga qabsaday naagaa kan baa loo sameeyaa kan. Weligaa ma maqashay nin ragoo la dhahayo sidan baa loo labistaa, sidan baa gymka loo aadaa, sidan baa lacag loo sameeyaa, sidan baa loo noolaadaa, qiimahaaga sidan baa lagu bartaa? Weligaa miyaad aragtay? Maad arkin. Waayo raggii godka ku dhacay may hadlin weligood. Raggii godka ku dhacay may hadlin. Waxaan rabnaa laba xaniyoodlayaal haddaan nahay, okay, inaad disho daanyeerka kugu jira. Okay, daanyeerka, maxaa la dhihi jiray, hoosta ka dareemaya inuu lacag bixiyo, daanyeerka dadka inuu caabudo hoosta ka, inaad dishaan rabaa daanyeerkaas intuusan adiga ku dilin. Rag badan daanyeerkaa gudaha uga jira baa dilay iyaga. Okay, rag badan waxaa dilay daanyeerkaas gudaha hoose uga jira ee qalbada uga jira, maaragtay, baa dilay. Fahan mar kasta, wax kasta nafsadaadaa ka horeysa abaaba, wax kasta nafsadaadaa ka horeysa. Likeska 200,000 ha gaadhaan. Barnaamijka waa bilaabaya. Okay, barnaamijka mawduuciisa waxaa waaye dil daanyeerka intuusan adiga ku dilin. Magacaygu waa Xaliya, barnaamijka daawanaysa waa Fikradaha Xaliya. Channelkan waa channelkayga saxda ah, okay. Laba xaniyoodlayaal kale oo way jiraan videoyadeeda repost ku sameeya oo TikToka, maxaa la dhihi jiray, gelgeliya, laakiin channelka saxda ah waa kan. Laba xaniyoodlayaasha ma rabo inay wareeraan. Laakiin waxaan rabaa inaad la socotaan meeshan inay tahay channelkayga saxda ah. Okay, meeshaan live ka soo gelaya meeshaas waay. Marka barnaamijka waa bilaabanayaa. Ragga moderatorada waa idiin jeedaa, sanitizerkiina diyaar ka dhigta, hawsha ha socoto. Okay, kaftan kaftan iyo qosol baraada ma jirto. Meeshaan nafaa la badbaadinooya. Inta nin ee barnaamijkan May ilaa hadda isoo wacaan, idhahaan, "Saaxiib, nolosheeda saa u badbaadisay ma malaysan karaysid." Meeshaan khiyaali laguma hayo. Haddaad daalanta, baraada, waa daalanta, laakiin isbeddel baad samayn kartaa. Haddaad lahaysta tahay, lahaystaa tahay, laakiin waad isbedeli karaysaa. Okay, daanyeerka hoostaada ku jira ee naagaha caabudaya ee nafsadiisii xataa aan ogeyn, nafsadiisii xataa aan ogeyn. Okay, waa aragtay naagaha Soomaalida dirac $300 aroos lagu aadaa. Ninka Soomaaliga barafuun $50 xataa ma gadan kara, no, gacantaa lagu hayaa mogta. Okay, waxaan baraada nololaa la badbaadinoyaa. Okay, rag badan waxay taagan yihiin intaan dhan xaggaa ku maqnayd. Baraada, haddaan imaaday. Don't focus intaan maqnaa. Intaan maqnaa aniga laftarkaygu waxaan dilayay daanyeerka hoos ku jira. Okay, aniga laftarkaygu waan la dagaalamay daanyeerkaa hoose, you understand? Waan dilay, mar horaan dilay. Okay, so maxaa la dhihi jiray, barnaamijka uu bilaabanayaa sida ugu dhaqsaha badan. Likeskan 200,000 ha gaadhaan. Okay, daanyeerkaa hoosaan soo dilaya. Halkaad ku maqnayd? Meeshaasaan ku maqnaa. Daanyeerku intuusan anigay dilin baan dilayay. Daanyeerku anigana imuu dilin. Okay, barnaamijka share garay, follow samey, like samey. Magacaygu waa Xaliya, barnaamijka daawanaysidna waa Fikradaha Xaliya. Okay, mawduuca barnaamijka: dil daanyeerka intuusan adiga ku dilin. Soo dhawow brother, meeshaan meeshaadi waaye. Okay, cidna yay kaaga dhaadhicinin, oh ninkan, ah, no, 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 no. Fiiri, maskaxdaada ku fikir. Adi maskaxdaada ku fikir. Platformkan hadduu wax kaa anfacayaan waad joogi karaysaa, laakiin platformkan haddaysan waxba kaa anficin, no problem, iska bax. Laakiin maskaxda yaan lagaa qabsanin. Ninkan bib. Fiiri, fiiri, adi midaa kuu sheega adoqon ma fiiri, hal waxaa kuu sheega. Adi caqligaaga ku fekerno. Adi haddaa caqligaaga xataa ii la imaatid, waa moogtahay, waa kaa yeelaa moogta. Okay, caqligaaga ku feker. Barnaamijkan nolosha ragga Soomaaliyeed iyo siday u nool yihiin aan ka hadlaa. Okay, wax aa loo qarinaya ma jirto. Annaga wax isuma qarinayno, wax isuma qarinayno, isma caabudayno, no. Daanyeer haddaa tahay, daanyeer baa tahay. Sida keliya ee aad daanyeernimada uga bixi karayso waa inaad dishid daanyeerka. Daanyeerka waa inaad dishid. Daanyeerku waa kuma? Waa daanyeerkaa kugu hoos jira ee isaga oo taleefon fiican xataa aan wadanin iPhone diraya. Naagaadan arkin iPhone. Okay, maxaa la dhihi jiray, Ragga qaar xataa dharka ciidkaa lagu qortay. Ciidka xataa waa lasoo wacaa: "Hello baby, dharka ciidkaa rabaa." Aabaheed waa nool yahay, ma dhimanin, laakiin dhar ciidaa dhiibay, adaa dhiibaya because of daanyeerkii maadan dilin. You understand? Focuskaaga wax kaloo ku jira ma jirto, wax kaloo ku jirta ma jirto. Focuskaaga waxaa ku jira le, maxaa la dhihi jiray, naag qanci, naag sidan ku sameey, kan waaye, kan inta waa ma jirto. Beta males waaye ragga Soomaalida. Beta maleska dhan inay dhintaanaa la rabaa. Okay, daanyeernimadaa kugu hoos jirta iyo simp. Simp aa lagu dhahaa Englishka. Okay, what's a simp? Ku qor, maxaa la dhihi jiray, internetka waad arkaysaa daanyeernimada. Aniga daanyeer baan dhahaa. Simpnimadaas inaad dishaan rabaa. Waxaan rabaa inaad u istaagtid ninnimadaada. Waxaan rabaa inaad u istaagtid, maxaa la dhihi jiray, karaamadaada iyo adiga inaad isdhistid nin ahaan. Daanyeerkaas inaad dishid baan rabaa intuusan adiga ku dilin. Likeska 200,000 bay gaadheen. Barnaamijkana wuu bilaabanayaa. Waxaan idin siinayaa 2 daqiiqo. Livekan ka bax, YouTube-kayga tag, subscribe soo saar. Okay, podcastiga waa bilaabanaysaa. Podcastiga qaybta videoga, maxaa la dhihi jiray, YouTube-ka waa bilaabanaysaa. Okay, 2 daqiiqaan idin siinayaa. Soo saar, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, maxaa la dhahaa, subscribe soo saar. Okay, mustaqbalka fasalaa la furayaa. Okay, academya la furayaa. Waxaan cilmi dhan waaya, brother. Kaftan kaftan iyo ma jirto. Wixii daanyeeraha waa dhimanayaan iyagoon daanyeerka dilin oo ihiida ku haya. Ihii gabdhaha Soomaaliyeed, maxaad Etoobiyaan maatay adi? Waraa dhacallaa kugu waraa, adi Etoobiyaan maatay, brother? Adi waraggaaniyo xataa xoolo waay qaabkay u hadlaayaan. Waxaa lagu leeyahay, mataqaanaa, anigu hadday gabadh Soomaali tahay. War adi Etoobiyaan maa tahay? Ya, adi Oromo maa tahay, bra? Like, adi maxaa Soomaali ma tihid? Maxaa waaye Soomaalinimadan adiga aadan hayna iyada qabanay? Hadday Soomaali tahay wax kasta waa siinaya, aniguba waxbaan u diidi karaya. Joodari buu ku seexdaa, xataa sariir ma laha ninka saa u hadlaya. Eh? Xataa sariir ma laha ninka saa u hadlaya. Ya, you understand? Anigu hadday gabadh Soomaaliyeed, ma gabadh la-aanteed baan wax noqon karnaa? Because of daanyeerkii maadan dilin. Okay, naag kasta waxaad ka sugaysaa inay hooyada camal kuula dhaqanto, sidii canuga lagu wadwado, maanta dhan lagu dhaho nin fiican baa tahay, ihii aad dahdid, iPhone 12 na lagaa qaato. Wallahi, wallahi, ragga qaar xataa waxba ma daadsadaan, brother. You think inay ragga qaar inay wax daadsadaan iPhone ku bixinayaan? Waxa ma daadsadaan, hal xaba ma daadsadaan. Waxaa la dhahaa bes nin fiicanaa tahay. Okay, nin fiicanaa tahay besaa la dhahaa, iyo waxaa tahay wiilkii ugu fiicnaa areada, iyo waxbaa la sheegaa adiga oo khiyaaliya loo sheegaa. Okay, naag baa waxaan ku dhahay, waxaad ragga lacagta uga qaadataa? Niyadaan u dhisaya. What the fuck, brother? Yaad uga baahantay niyadda in lagugu dhiso? Maxaa adiga ayada fundiga niyadda hagaajiye miya? Adi fundiga niyadda hagaajiye miya? Ayada waxay wadataa, maxaa la dhihi jiray, waa fundi waaye. Qaybta niyadda basay qaabilsan tahay. Ha, niyadda meelay ku taala xataa mataqaan. Niyadda waa maskaxdaada, brother. Okay, niyaddaan u dhisaa, markaasuu wuxuu ii waday meel. Waraa, waraa, adi xayawaannimada jooji. Muddadii ugu badnayd raggaan ma yaqaanaan waxay samaynayaan, way iska socdaan. 2 minutes, YouTube-kaygaa lasoo subscribe garay. Barnaamijka waa bilaabana. Okay, waxaan dhan bilow bilow leewa. Eh? Wallahi waan la yaabaa markaan arko ninku dhahaya gabdhaha Soomaaliyeed. Maxaa ani Oromo maahay? Maxaa adiga way ugu baahan tahay Soomaalinimadeeda in la sheego oo aniga Soomaalinimadeeda aysan waxba ahayn? War ifan fuck Soomaalida, brother. Danahaagi aaway? Danahaagi aaway, brother? Danahaagi aaway? Ragga qaar commentigaa lasoo galaa, moogtahay, naagaa laga raadinayaa. Ninkan waa ay dhalay, ninkani ma ninba? Nimanka ragga ah ee saxda ah ninkani ma matalo, ma matalo. Muxuu rabaa, mataqaanaa, qofta inuu luuqa u galo, u dhaho "Sharafey, ma isbaran karnaa?" Markaasay leedahay "Sorry, may time ma hayso." Xataa looma soo jawaabay. Waxaasay ka dhex wadaan internetka raggu. Maxaad u malaysaa naagahan daalan oo dhan waxay u daawanayaan? Eh? Wax kale ma aha, mid buu ka dhex raadinaya because wax kaluu qabta ma hayo, noloshiisi busy maaha. 2 saacadood baan barnaamijkan ku jiraya, wax kalaan qabtaan leeyahay, dana kalaan leeyahay, brother. Dan baa iga dhacda, timeka waa igu yarya. Okay, adiga waxaa qabtaa xoogga aa comment ku gashid. "Sharafey, ninkani waa nin xun." Maba xuma aniga waxaad iga sheegtid, maba xumaba. It's okay. Okay, it's okay, laakiin ujeedkaaga wax kale ma aha. Naag baad meesha ka dhex raadinaysaa. Naagaha aniga ii imaanayaan baaba ay leeyihiin, baaba, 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 qaabkee ku wax kugu qabanaa? No, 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 no. Okay, war xataa adi isweydii. Adi waxyaabaha funnyga ah ee iga qosliya mana rabo, dhowr jeerna waan ka hadlay, laakiin marka ugu dambeysa ha noqoto. Meeqa jeer baa maskaxda laydinkaga qabsaday inay maskaxdiinu yar tahay oo aydan berri fiirinin baan idin tusinayaa, ragga Soomaaliyeedoo laba xaniyoodlayaashow. Okay, la soco. Okay, waa iscanaananaynaa, si adag baan isula hadlaynaa.
Maxaa ujeedka? Laakiin waa inaad isbedeshaan. Meeshan hooyadaa ma joogto, meeshaan layskuma barbaryayo. Maxamedow, isbedel laguma, no, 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 fuck you, brother, isbedel no aa lagu leeyahay meeshaan. Okay, listen, muddadii ugu dheerayd marka naag lasoo hadal qaado, ragga Soomaalida waxaa lagu caburinaya, mataqaanaa, way kula dhalatay, way ku dhashay. Dee wax dee gaalada xataa naagaa la dhashay, brother. Maxaa adi Yuhuudda xataa naagaa la dhashay oo dhalay. Wax kale ma ii haysaa? Waxaan ka wada hadalnaa waxaa la dhahaa waxaas manipulation. Waa lagu gedinaa, waa lagu wareejinayaa. Okay, waxaa lagaa wareejinayaa mawduucii baa lagaa wareejinayaa. Fuck gabdhaha Soomaaliyeed, fuck wixii ku dhalay, fuck maxaa la dhihi jiray adigu inaad Oromo iyo wax tahay. Brother, dantaadii aawe adi? War taadii aawe adiga niyow? War adiga in iPhone lagaa qaato oo lagu dhaho waa gabadh Soomaaliyeed haddaad siisay, maxaa adi hay'ad caawimaad maa furatid? Marka saas haday tahay, hay'ad caawimaada maad furatid? Dil daanyeerka intuusan adiga ku dilin. Barnaamijka waa bilaabanaya. Okay, adi Oromo ma tihid, Yuhuudina ma tihid, Soomaali baa tahay. Laakiin si adiga lo madaxa lagaaga qabsado, waxyaaba badan baa lagu isticmaalaya. Maxaa Soomaalinimada naag markay gasha le maad danaysiin? Soomaalinimada qabiilka ah ku dhaafi weyseen, naagaha markay gaadho Soomaali waay. Ah, Soomaali naagaha markay gaadho waa Soomaali. Adigu Oromaa tahay. Waraa, waraa, maskaxda furniyo, maskaxda fur. I know ma rabaan inaad ogaatid waxaan oo dhan, ma rabaan inaad maskaxdaada furanto oo aad taada u istaagtid. Okay, rag badan baa, brother, ugu jira, maxaa la dhihi jiray, meelaha dadka waalan lagu xanaaneeyo. Rag badan baa depression ugu jira. Rag badan baa daawooyin, maxaa la dhihi jiray, hurdada a qaata. Rag badan baa qamro iyo isheeg iyo drugs oo dhan u bilaabay maadaama naag darteed. Okay, naag darteed u bilaabay, wax kalena ma aha, maysan helin role modelkaas. Aniga xataa maan helin role model ama, maxaa la dhihi jiray, mentor idhahaa meeshan bay ciyaartu kaa jirtaa, halkan bay kaa jirtaa. Anaa goonideedu bartay. Okay, laba qaab baa wax lagu bartaa: khibradaha ragga kale iyo khibradaada. Labadaa qaab keliya waay: khibradda adiga aad leedahay oo aad derbiga soo taabatid oo expensive ah markaad derbiga soo taabatid, iyo khibradda, maxaa la dhihi jiray, ragga kale, oo ragga kale inaad dhegaysatid, ragga inaad ka mid noqotid. Naaga saaad ugu dhex jirteen waad khalkhasheen. Xaliyow, adigu naagtaada waad haysataa, naag baad igu diraysaa. War adiga luuqadii ragga igula hadal. Xaliya, waad masayrsan tahay, waad masayrsan tahay, brother, laakiin luuqadii ragga igula hadal. Waxaas waa luuqadii naagaha, waxaas naagaha ay dhahaan. Khadiijo iyo Xaliime Calooley kulli waxaasay dhahaan. Adiga wax ka duwan idhe, adiga wax ka duwan idhe. You understand? Wax ka duwan adiga idhe. Laba xaniyoodlayaasha 2022-ka sanadkiini waayo. Waa laydin waabsaday intii laydin waabsan karayey, waa laydin baabiyey intii laydin baabiin karayey, afkaa laydin qabtay, shut the fuck up baa laydinku dhahay. Wax kalena lama isticmaaloyo. Dadkaan afka idin qabanayo qori ma wataan, qori ma wataan. Manipulationa la isticmaalaya, maskaxda in lagaa qabsado, in fikrado beena oo khiyaaliya lagugu sheekeeyo. Okay, wax kale ma la qabsanayo. Okay, barnaamijka share garay, follow samey, like samey. Ninka raggaa ee saxda ah ee raba inuu isbedelo, safarkiisa wuu bilaabanaya. Rag badan baa barnaamijka noloshooda isku bedeshay.